Waxaan kolka hore mahadnaq iyo wuxuu ahaa ka faahfaahin ka bixinayaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo dadkiisa isku waday, wixii macquula suuragalana dadka siin jiray, wixii amaan macquul ahayna loola yimaadana si fiican dadka u qancin jiray, oo kalsooni leh oo qurux badan. Waxaan ku sagootiyayaa Ilaahay meel ka khayr badan oo ka sarraysa hugadgeedii Cabdilla lagu soo dhow wadna xafladdan sidaa taariikhda aan ugu.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, waan ku sagootiyaynaa. Waxaad qabatayna taariikhdaa ku qoraysaa, halkaasay ku qoran tahay. Cabdalle Maxamed Geella Seedna waxaan leenahay soo dhowow.
Gabiley ay kugu xasuusan doonto oo gobolku kugu tabi doono ayaad qabatay. Dadka waad isku waday, shaqadaada waad ka adkayd, aqoon-yahan baad ahayd. Waxaanan leeyahay siyaasadda madaxeegii baad soo gashay. Cusub Cabdalle oo ah nin aqoon-yahana oo aan isleeyahay maanta wax badan buu Gabiley ka bedeli doonaa oo halka ay hawshu socotay buu ka sii qaadi doonaana.
Labada inan ee isbeddelaya, Cabdilqaadir Maxamed Cabdi iyo Cabdalle Geelle Seed, waxaan leeyahay horta labadiinaba waanu ducaynayaa, ka tegaya iyo ka joogaba, mid walba Ilaahay halkaa uu joogo xilkaa ku asturo.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdi wuxuu ahaa xogaye qiimo leh, soo shaqeeyey dadkiisa iyo dalkiisa u soo shaqeeyey, milige iyo sharaf buu ku lahaa. Soo dhaweynayaa Cabdalle Maxamed Geelaseed. Waa qoys siyaasadeed, waa nin aan looga boqayn oo ku soo dhex jiray.
Cabdalle caaqilkii reerka u fasaxay ka ololeeyidhi baan anigu reerka codkaa uu keenayna dee ka Gabilayba keentay unbuu kala mid haa. Wuxuu istaagaaba ku yidhi in maxaa la yidhahdaa dikreyta madaxweyne lagu magacaabo. Reerkuna taariikhdaa dheer buu soo lahaa.
Cabdiqaadir, waxaan leeyahay adeer, kor soo soco, halkaa iyo meel ka sarraysa ayaan kugu duceynaa. Ilaah idinkii garabkaagaa taagannahay, waanu garab taagannahay, waanu soo dhaweyna meel kastoo tagto, waanu ku garab taagannahay, kaa hadhi mayno. Inankii Gabiley baa tahay, inankaygii baa tahay, curadkaygii baa tahay, waan kuu duceynayaa adeer Cabdalle. Cabdalle adeer, soo dhawow. Kulley shaqa kuuma kow kuma aha. Waxaad ku soo gurtay guri dhaqan, waxaad ku soo gurtay guri maayar, waxaad ku soo gurtay guri macallin. Markaa dardaaran ku siin mayno adiga.
Waxaana soo dhowaynaynaa xogayaha cusub oo leeyahay Cabdalle, oo ah dal siyaasadeed oo ka soo jeeda ahna curadkii Jibriil Deereyaxan, oo leenahay dee adaaba inaad noo ducaysa ay tahay, waananu kuu ducaynayna adigane xilkaa culusee lagu saaray Ilaahay ha kugu asturo.
Waanan insha Allah u ballan qaadanaa in lala shaqayn doono, kuguna hambalyayn mayno, waan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee laguu igmaday uu Ilaahay kuu fudaydiyo. Intaa kadib waxaan sheegi doonaa daynta ku taagan dowladda hoose ee dollar iyo kaashba. Dollarka waxaa maanta isla hadda xilka uu xoogayuhu ku wareejin doonaa xoogayaha cusub ee xilka la wareegaya 965,493.39 waa dollar, halkuu kaashku yahay 6,641,629,000 oo shilin.
Injineer Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, injineerka 4 sano ayuu nala soo shaqeeyey, waxaanu nagula soo shaqeeyey si karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo daacadnimo leh. Taariikhduna way ku xustay sidii hore loo sheegay, waanay ku xusi doontaa. Xogayaha cusub oo aan isaguna tacriif maanta u baahnayn, ka soo jeeda saldanad ama boqortooyo, maayirkii hore ee Gebiley, guddoomiyihii hore ee Gebiley, Boqor Maxamed Geella Seed, inankiisii Cabdalle Boqor Maxamed Geella Seed, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose, Injineer Cabdiqaadir, oo golaha muddo 4 sana la soo shaqeeyey.
Shaqo wadaagaanu lahayn inta badan, maadaamoon anigu guddoomiyaha guddiga dhaqaale ee golaha ahaana, shaqo badana dhex mari jirtay oo aan u qirayo shaqo wanaag uu ku hogaaminayey shaqaalaha dowladda hoose muddadii uu xilka hayay. Waxaan soo dhoweynayaa sidoo kale xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Cabdalla Boqor Maxamed Geelaseed, oo aan soo wada shaqaynay, xisbiyahan ahaa wakhtigii aanu ololaha iyo halganka xisbiga ku wada jirnay inaanu aad soo wada shaqaynay.
Hayay labada xoghaye, xogayihii hore Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo annagu aanu muddo yaro kooban soo wada shaqaynay. Anigoo xildhibaanana waanu wada shaqaynay, anigoo maayarana waanu wada shaqaynay. Waxaan ka marakacayaa Cabdiqaadir inuu ahaa nin karti badan, shaqada ku wanaagsan, shaqaalaha ilaaliya. Runtii waxaan leeyahay saaxiib, meel ka sarraysaan kuu rajeynaya. Waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cabdalle Maxamed Geele Seed oon leeyahay walaal ku soo dhawow xilka. Muxuu ahaa, runtii waxaan jecelahay de waxaa tahay ninuu magaaladan aabihii maayar ka soo haw ka teliyo, kulley dardaaran badan uma baahni, laakiin waxaan walaal kugu dardaarayaa, maadaamaan anigu laftirkaygu dee aan xeedhada soo taabtay, inaad intaad meesha joogto aad mas-uuliyad ka saarto shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaynu u ducaynaynaa xogayihii hore, mudane Injineer Cabdiqaadir, oo runtii anigu ilaa yaraantiisii garanayo, ardaynimadiisii garanayo, dugsigii Imaamu Shaafici ku garanayo. Waxaan leeyahay wixii aad qabatay waa taariikh. Muddadii aad joogtay wixii aad ummadaada u qabatay iyo halgankii aad u gashayna taariikhday ku gelayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa Cabdalle, xogayaha cusub, Boqor Maxamed Geelaseed, oo dhinac ka ah maaragtay bahdii oo ku soo koray guri dhaqan iyo guri maamul labadaba, oo aabbihii Maxamed Geelaseed boqorku uu halkan ka ahaa guddoomiyihii degmada.
Waxaan leeyahay xogaye, Ilaahay halkaa iyo meel ka sarraysaa ku geeyo. Waanan kaga mahadnaqanaa intii aad nala shaqaynaysay shakhsiyan, ka mayor ku-xigeen ahaan iyo ka dowladda hoos ahaanba. Runtii qof kastoo imaadaa waxbuu qabtaa, waxbuu kaga tagaa. Runtii waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo isa soo dhaweynayaa xogayaha cusub Cabdalle Maxamed Geele oo runtii ah nin waxa weeye aqoon-yahan ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dowladda hoose ee degmada Gabiley, kusoo dhawow fulinta kula shaqaysa. Runtii waa nin xusbiyahana.
Xogayihii hore Injineer Cabdiqaadir oo runtii muddadii 10-ka bilood ku sinnayd ee aanu joognay si wanaagsan noola shaqeeyey, iyo Cabdalle oo ka mid ahaa dhallinyaradii isbeddelkii aanu talada ku nimid qayb lixaadna ku lahaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa shaqo baaxad leh.
Xafladda inaan kaga soo qayb galo Gabiley oon aragtidan maanta xusbiga Wadani ku arkayo oo aniga ii tabinaysa risaaladii aan xambaarsanaa maalintaan xusbigaa dhagaxa dhignay aynu dhagax dhigayaashii ka mid ahaa ilaa maanta, risaaladii xusbigaa Wadani aynu xambaarsanay hadday heerka Gabiley maanta heerkaa ku soo gaadhay oo halkii aanu ugu wadnay ah.
Cabdulqaadir waxa uu soo qabtay kollay taariikhdaa sheegi doonta, nin howlkara oo muddo badan gobolka u soo shaqaynayay, nin dhallinyara oo siyaasi ah. Isaga waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii sarraysa ayaan kuugu ducaynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa aqoon-yahan Cabdalle oo isagana aanu isku jaamacad ahayn, muddo badanna jaamacadda kusoo wada jirnay, weliba sii ahayn barayaasha jaamacadaha Hargeysa iyo gobolladoo dhan, aqoon-yahana. Isagana uga buqi maayo maanta shaqadaa maanta loo dhiibey.
Hoose degmada Gabiley intaan u shaqeynaynay waxaynu gaadhnay heerar badan, waxaynu gaadhsiinay meel fog, waxaynu gaadhsiinay in heer caasimadda Hargeysi iyo caasimadda Boorama ay nala tartanto, laakiin aan ka wadino. Halkan waxaan ka marakacayaa muddo 3 sano ah mashruuca GPLG ga la idhaahdo, dowladda se degmada Gabiley oo khali ah ayaa ku guulaysatay runtii saddexa jeerba, iyadoo ay ku jirto Gabiley tartanada GPLG ga laga fuliyey Hargeysa iyo Boorama Burcaba, waxaa noqotay in Gabiley kaalinta koowaad gasho. Waxaan ku faraxsanahay in walaalkay Axmed Weli maanta ii furay kelmad kaftanoo Burco maanta lagu wareejinaya maamul daadejinta, annaga waxaa lagu wareejiyey in ka horeysa 7 sano ka hor. Halkaasaan kala taaganahay.
Anigu waxaan la wareegayaa mas-uuliyad cusub.
Qaadaya ammaano ay leeyihiin dadweynaha reer Gabiley. Ammaanada waxaan jecelahay inuu Ilaahay igu asturo. Shacabka reer Gabileyna waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Waxaan u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo daacadnimo iyo si howlkarnimo inaan gudan doono waajibaadka shaqay saaran ee maalinlaha ah. Alle waxaan ka baryayaa inuu inta aan xilka hayo uu igu asturo, igana dhiga mas-uulkii cadaalad iyo sinaan ku maamula shaqaalihiisa dowladda hoose Gabiley.
Saaxiibka waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, xilkaasoo xil muhiima oo gobolkan oo muhiima. Runtii saaxiibkay waa ogahay, waa nin karti badan, waa nin daacada. Insha Allah waxaan rajaynayaa Cabdalle uga baqan maayo mas-uuliyadda, inuu mas-uuliyadda ka soo bixi doono, runtii uu noqdo mas-uul gobolka isku wada. Inta badan markaanu gobolka nimaadno, mas-uuliyiinta gobolkan waxaa kula dardaarmaya inaanay noqon dee mas-uuliyiin ay gobolku ka cawdo, inay noqdaan mas-uuliyiin gobolku u soo cawdo.
Intaa marka laga tago, runtii waxaan jeclahay walaalkay Cabdulqaadir, xogayihii hore, inaan uga mahadnaqo dadaalka 5ta sane ku siman ee uu soo geliyey dadkiisa iyo dalkiisaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Cabdalla Boqor oo runtii ah isaguna nin waxbarto aqoon-yahana oon rajaynayo isna inuu wax weyn kusoo kordhin doono hayaanka loogu jiro sidii loo soo horumarin lahaa adeega bulshada iyo magaaladan sidii loo dhisi lahaa ee u noqon lahayd magaalad ka fiicanta maanta ay tahay. Maalintii xilkaan la wareegayay Gabiley waxay ahayd soomaydaan maqal Burcaa 3 milyan oo doolaroo dayna la wareejiyey. Maad ogtihiin Gabiley 2 milyan oo doolaroo dayna in la wareejiyey? Maad ogtihiin? Ma ogidin, anaa idiin sheegaya. Labadii maayeer ee xilka la kala wareegayay kursigan way kala iibsadeen. Waxaa lagu heshiiyey dayn 2 milyan oo dowladda hoose lagu leeyahay in la qariyo. Axmed Ciisood waxaa lagu wareejiyey 500,000 oo doolar. Lacagta tirada intaa leeg leh heshiis bay ahayd oo saasaa lagu wareejiyey. Waxaan jeclahay Cabdalle maanta inaan halkan ku wareejiyo daynta rasmigaa ee Gabiley lagu leeyahay, agaasimaha maaliyadduna halkan ka sheegay, oo lacag 2 milyan oo doolar ku dhow. Weliba waxaanaan ogeyn daymo badan oo aan annagana soo gaadhay. Haddaba waxaan halkan ka sheegaya oon jeclahay inaan caddeeyo, Cabdallow, culayskaasaa degmada haysta, kaasaanu maaraynanay. Dhaqaalihii isagoo 80% hoos u dhacay kastamkii, haddana mushahar lama yeelan, biil lama yeelan, laydh shidaal lama yeelan, bil keliya lama yeelan. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaanaan maalin keliya mushaharna baaqan, biilalna nagu baaqan. Waxaan jeclahay inaan xuso mashaariicda kuwa socda. Xogayaha sheegay mashaariic tiro badan baa imika socda, laba waddo ka mid yihiin. Garoonkii berri baa la bilaabayaa, 600,000 oo doolar baa ku baxaya. Mashaariic tiro badan baa socda. Waxaan jeclahay inaan xuso, waarnimo yahow, dowladdan hoose iyo dadkani ma geeyaan in been iyo brobagando lagu dhaqo. Xaqiiq baynu ku wada hadlanaa. Ciddii dood haysaa fagaaraha laabareeriga ayaanu si toosa ugu wada hadli doonaa. Waxaan jeclahay haddii shaqaalaha cidi mushaharka ka amaahatay